Qabsada salaantaas. Waxaan soo dhaweynayaa oo si laab ku soo dhaweynayaa, insha Allahu tacaala, ururka dib u xoreynta Hiiraan ayaan halkan ka salaamayaa. Dhallinyarada isi soo abaabushay oo aad iyo aad u wacan, macal jaranaalka wato, ku-xigeenka urur, kuwa maaragtay dhallinyarada kala gedisan ah, inta la shaqaysay, inta wax la soo abaabushay, dhammaan halkan ayaan waxaan idiin soo marinayaa salaan qaaliya ayaan hawada idiin soo marinaya. Walaalayaal, waxaad qabateen wax aad u wanaagsan ayaad qabateen. Gobol uu ku habsaday shaydaan wax ka weyn, shaydaan wax ka weyn uma jiraan. Shaydaan iskama ilaalin kartid. Waa adoo jiifa ayuu go'a kuusoo gelaya, ama bustaa kuusoo gelaya, ama sariirta hoosteeda, ama dhinacuu kaa dhega dhegaynaya. Marka waxaan dhihi lahay, waxaan u arkay wax kale uma arkine, Hiiraan shaydaana ku habsaday. Marka shaydaanka ku habsaday kuwii ka dulqaado Allah diga dhigo. Waxaa loo baahan yahay niman indha adag, waxaa loo baahan yahay niman mowqifka ay ku soo shireen, ay halkii joogeen, ama magaalo noqota ama miyi noqotaaba, sidii maaragtay ay kusoo tashteen inuu halkii maaragtay mowqifkooda uu ahaado. Anu waxaan idin dhihi lahay oon idigu boorinayaa, gobolkan adinkaa iskale, cid kaloo u maqano ma jirto. Sidaad haddaad ugu soo marashaqooteen ood isku tireeheen, annagu saa naafici mayso. Gobolkii hoosuu u dhacay, dhaqaalihiisii hoosuu u dhacay, waad aragteen, wax ku lacagu ma jiraan. Waxa ka soo xarooto, haddaad ogtiin haddii kaleba, Beledweyne waxa ka soo xarooto gudihiisa iyo bannaanka canshuurta laga qaado baabuurta waxa ka soo xarooto, been iyaana laydii sheegin, anaa xisaabiye. Asxaabta kontaroolada joogta iyo kuwa canshuurta layskugu geeyo, uqsima billaahi alcadiim, waxa kasoo xarooto 18,000 oo dollara kasoo xarooto yoomiya. Waa hoos markuu u dhaco, 18,000 oo dollara kasoo xarooto yoomiya waay. Okay, bishii ku dhufay imise imaanaysa? Sanadkii ku dhufay imise imaanaysa? Okay, lacagtaas rag baa qaybsado, gobollo kalena waa loo qaadaa oo waa lagu dhisaa. Okay, dhaqaalihii waddanka dib looma gelin. Okay, kuwii wax u qaba lahay oo lacagtaas dib u geli lahay gobolka iyo degmooyinkiisa, Allah diga dhigo adika. Jarnaalkan, maasha Allah, aqliga badan, weligiis dagaal sukeeye ma usana gelin. Wuxuu ahaa jiray nin madaxa ciidamadii Soomaaliya madax ahay, weligiisna dagaal sukeeye ma gelin, laakiin ciil iyo ciifa qaaday ayuu halkaa isku taagay. Haddaan nahay annaga dhallinyarada gobolka ka soo jeedayna waa ku raacsannahay, haddana ku raacsanay waad u jeediin inta ciidanoo ku daba safan, inta odayaaloo ku daba safan, waad arkayseen. Ana waxaan idiin sheegayaa, kuwiinaan Muqdisho joogo iyo Jowhar, annaga gobolkan annagaa iskale. Dhulka ninkii lahaa ayaa u kacay, dhulka ninkii lahay ayaa u kacay. Anugu hadda waa ka fogahay, laakiin waxaan adeegsanaa gantaaleyga afka ayaan soo adeegsanaya, wax kale ma adeegsan karin, sababtoo waa ka fogahay. Insha Allahu tacaalana waana kusoo socdaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa kusoo socdaa, uqsima billahi waad ii dhaartay, waan soo socdaa, been ma idiin sheegay. Okay, sida jaranaalku ciilku ugu dilay ayaa ana ciilii dilay. In badan aana halkan kasoo hadli jiray, war soo geli jiray, ma fahanteen? Warkaygana dad badan oo ku xiranaa jiray. Waxaan idin leeyahay marka janaraalkaas iyo inta ka hooseyso oo madaxda ah, waxaan leeyahay wax shaqo wanaagsana qabateen, meel wanaagsana dadkii nagu soo baxdeen, waad ka damqateen dhibaatada meesha ka jirta, waad aragteen waxa la samaynaya, waad aragteen cadaalad darrada, waad aragteen. Okay, adiga unbaa ka dhiidhi karo, adiga ka dhiidhi karo. Hirshabelle iyo Beledweyne maxaa isku daray? Maxaa isku daray? Shalay yaa la isku darina iyadoo laleeyahay niman inta u dhintay ayaa isku daray. Okay, hadda laakiin waxaa ka noqona gooni. Okay, calan kala samaysta, calaamadan oo gobollayaashu samaystaan, mid kale noo sameeya, mid kale noo sameeya oo magac kale noo bixiya. Ja waaba isku dhammaatayba hadda, waaba isku dhammaatayba. Laakiin ogaada, maalinkii aad hee haddana hee laydi kala furfuro oo lacag qof inta la siiyo u haweysato, ogaada maalinkaas, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinkii ee idiin dhammaa laheed waay. Hadda ragaa tihiin, mowqif ay istaagteen, mowqifkiina ku ekaysta, mowqifkaas taagnaada, mowqifkaas taagnaada. Okay, gobol walba asaa xor u ah inuu gobolo tooraha doorto, gobol walba asaad xor u ah duqa magaalada inuu doorto. Annaga maxaa Dowladda Soomaaliya waxay noo soo dhoodhoobaysay in ninka noo soo diraysa, in naagta noo soo diraysa, ama haduu hebel yahay, muxuu yahay? Gobolka gudihiisa loogu talagalay wax kasta in lagu doorto. Maxay tahay sanka dadka sanka may ugu xiran yihiin kuwaas? Ugu xirna maya. Gobolka ragaa u dhintay, ragaa iskale, ragaa ka shaqeeyo, ragaa joogo. Cid walba oo gobolka degan mas-uulay ka tahay dhibaatadii ka dhacdo ama wanaaggii ka dhaca, iyadaa mas-uul ka ah. Okay, ogaada, aniga madax kama ihi. Yani qof walba waxa ku dhaadhacsan anugu madax kama ihi. Waad ku madax haddaad shacab tahay, hatee xilaa kaa saaran. Wixii wanaagana xilaa kaa saaran, wixii waa qarribaan in iska qabatay xilaa kaa saaran. Laakiin gobolkan dadka haystaa waxay qarribayaan waxa xagga laga soo tutuusinaa oo inta loo soo diraa. Okay, dhibaatayna u hayaan. Nimankii bixi lahay oo tufaan bixi lahay oo indhaha ku dhufa lahayna waa jabhadda, cid kala maaha. Waxa wax ka anaga dagaal ma rabno, dagaal uma soo jeedno, sababtoo ah laakiin jabhaddu waa difaac, difaac waa jabhaddu, waa difaac. Gobolkay difaacaysa, gobolkay difaacaysa. Ninkay raalli ka yihiina kasoo degaa, ninkayna raalli ahayna no, kama soo digi karo. Waxa laysku sanduleynaa ma jiraan, sandulle ma jirto adduunka, sandulle kama jirto. Nin walba gobol uu leeyahay oo ku dhashtay oo xuduudiisa kasoo jeedaa. Ninkii caasimada ku dhashana caasimadu yani oo ku dhashtay xuduntiisa ku duugan tahay. Laakiin gobolka raggaa iskale xuduntiisa ku duugan tahay. Ninba meeluu degaya. Soomaali waa kala gobol gobol, waa kala degmo degmo, nin isku degaan uma jiro. Ninkii meeshiisa anfici waayo waa kasoo guuri karaya, gobolkeena waa soo digi karaya. Waa wax iska caadiya, sometime way dhacdaa, waa wax caadiya. Aniga hadday igu bixi waysa Beledweyne, Muqdishoa digi karaa, ka baxlay ma dhigi karo. Laakiin deegaan ahaan ragga baa iskale, anugu melihi. Saasay noqonaysaa. Okay, indhaha yaana layska riridin. Marka indhaha hee yaan layska riridin. Jabhadiinan waxaan leeyahay, hadda ayaad waddankiina u kacdeen, madaxna waa haysatiin idin hogaaminayso. Indhihiina fura, indhihiina fura. Gobolkan xoog shila Soomaaliya kama shaqeeyo. Okay, cunaqabateyna laga saaray, gobollada kale uu ka shaqeeya. Dollar bis wax ku gataa layiri, raalliyaa ka eeday, laakiin lacagtii gobolka wax loogu qaba lahay waa la qaataa, waa hee, waa la qaataa. Isbitaal ma jiro, caafimaad ma jiro, okay, wanaag ma jiro. Xero qaxootiyaa meesha ku yaalo, cid wax siinaysaa ma jirto. Okay, hooyadii waa yeela meesha ku ruux baxaysaa, gabadhii foolanaysaa meesha ku dhimanaysaa, ku dhiig baxaysaa. Isbitaal male. Gabadha wiilka qaba waxa laga yaabaa inuu isbitaal unu u awoodin. Okay, meesha lagu dhalina iga bixiyaa laleeyahay, banaanka ku dhimanaysaa. Okay, maxaa wanaag haysatiin? Okay, hal mid jabhadda ayaa wax kala bixi karto. Gobolkan magaca gooniya, awal magaciisu Beledweyne oo ahaaye, Beledweynihiisa hanoo ahaado, wax la tiri karaa ma ahan taas. Okay, laakiin maxaa loo baahan yahay mataqaanaa? Okay, inaad calan gooniya samaysatiin, magac gooniya aad ku dhawaaqdiin, Hiiraan hebelow, Hiiraan fulaan, Hiiraan fulaan, Hiiraan fulaan. Waxaa rabtaa dhigi kartaa, adaa xur u eh cawaanyo, adaa xur u eh gobolkaada, adaa iskale. Maxaa gobolkaa lagugu gumaysanaya? Mii sheegi kartaa? Adaa iskale gobolkaaga, maxaa lagugu gumaysanaya? Laguguma gumaysan kara gobolkaaga, adiga adaa u dhashtay, adaa iskale. Okay, waxay ka soo baxanaya adaa iskale oo waddankaa dib loo gelinaya manaaficiidkiisa. Maxay gobolkan burbursan? Lacagtiisa la cunaa maalin walba. No, nimankan filooyinku u qaaran yihiin oo madaxda ka ah. Okay, iska dejiye, xilka dejiye. Arrintaasaan idin dhihi lahaa, wallahi taasaan idin dhihi lahaa. Okay, taasaan idin dhihi lahaa, ugu boori lahaa. Yani nimankan guryo u qaaran yihiin oo si jees jeesa meelaha usoo istaagaya oo si jees jees dadka ula hadlayo, taas wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Gobolka dadaa iskale, hooyo waa yeelaha iskale, odayaa iskale, wiil dhallinyaraa iskale, gabaraa iskale. Okay, waa in cadaaladdu sinaato, waa in cadaalad ma ku dhaqmaayaan ayo, cadaalad ma ku dhaqmaayaan. Ninka la yirahdo Cali Jayte, hal su-aal bis weydiiye. Su-aasha weydiinaysiina waxa Cali Jaytow, ma waxaad aaminsan tahay anaga inaan ku dooranay just now la taagan yahay, mase dowladda Soomaaliya kusoo dooran? Hadduu idi yiraahdo adinka ay doorateen, okay, ha shaqeeyo. Hadduu yiraahdo dowladda Soomaaliya ay soo dooratay, orda aad dhaha ku dhaha. Waa inuu maamkiina ku shaqeeyo Cali Jayte, waa inuu maamkiina ku shaqeeyo. Maamkiina waxaad u sheegtaan iyo waxaad u qortaan waa inuu ku shaqeeyo. Canshuurtana dib dambeeto, hadda bishaan Soomaal waxaad meesha timid, bisha wixii ka dambeeyo canshuurta cunta meesha laga qaadayo dhowr kun dhowr iyo toban kun oo dollar eh yaana loo dirin Jowhar iyo Xamar, yaana loo dirin. Okay, adigu waa inaad ka shaqaysaan. Ninka la yidhaha Cali Jayte waa nin gobol ku dhashtay, waa nin tole, waa nin walaale, waa nin soltolreer. Okay, wax dhiba ma lahan. Okay, hadduu idi yiraahdo, okay, maadaama adigu meesha timid ra'yigiina ku shaqayna, okay, asugu ha ahaado, madaxdiisa ha ahaado, sababtoo lama kala xigo gobolka, madaxdiisa ha ahaado. Beri ka maalin markii doorasha timaadna ninka ku guuleysta waa wax iska caadiyo, is okay waay. Laakiin gobolkan meel kaleeta laga soo qorayo warqadaha oo laleeyahay ra'yigaas ku shaqeeyo, oo ra'yigan ku shaqeeyo, oo ra'yigan ku shaqeeyo, oo ra'yigan ku shaqeeyo, may mida yeelayna ma ahan gobolka. Wallaahi oo bilaahi oo tulla, gobolkan meel kasta dhallinyarada joogta wallahi way soo socotaa, uqsum billah. Jaa hadda qaar wayba tageenba, qaara London ka yimid hadda kasoo baxay, qaaraa kasoo baxay Ingiriiska oo haddeertaan Muqdisho qaar ka degeen oo Beledweyne diyaarado u raaceen, kuwo kalena way kasoo socdaan meelahana ka baxoonahay. Okay, aniga qudhaydu waa ku jira, waa soo socdaa.
Ahe, waa soo socdaa, sababto qof walba waxay haysataa indawool ku duulay haysataa. Marka waxaan idin dhihi lahay, isku duubnaada, yaan laydin kala furfurin. Waddankiina adinkaa iskale. Ciilaan anaga la marmarganay, ciilaan la meel la fadhiisanay, ciilaa indhihii waaba. War weligay okiyaale ma qaado, wallahi weligay okiyaale qaado. Ciil daraaddiisa baa hala garaada waaweyn oona weligay qaadanaa laygu soo qoray. Arag, Ilaahay kugu dhaarshay, ciil daraaddiisa waa waxaas, waa ciil daraaddiis. Runtaa idiin sheegaya. War gobolkan gacanta ku dhiga oo magaca kale waxa u samaysiiyeen calan oo magac kale ah oo u samaysta. Beledweyne waa meeqa degmo? Meeqa degmo waa? Ilaahay kugu dhaarshay, Xamarayba ku xigtaaba, waaba Xamar, Xamarayba la eg tahayba. Okay, meeqa degmay leedahay? Sababto gobol intaasoo degme haystaa ma jiro oo lagu darayaa gobol kale dulsaar looga dhigo. Waa cadowtinimo iyo xasidnimo iyo lugooyo layskaga jeedo, lasoo abaabulay. Dadkan iyana kor u kicin, ma dhalayaal ha noqdaano, ma kacayaal ha noqdaano, aashuunka adduun ha noqdaano, afka ha nooga xirnaadaan ha noqdaano, warqadaa qorna ha ku shaqeeyaano, indhala-aan ha noo noqdaano, dhallinyaradoodu iyana aqoon-yahana noqonin, kii aqoon-yahana soo noqdane derbi ha fadhiisto. Taas wax soconaysa maaha, layskulama dhalan. Soomaaliya lugooye waxay ugu wadaa, madaxda Soomaaliya lugooye ugu wadaa, lugooye eed ugu wadaa gobolka reer Hiiraanow, lugooyeed ugu wadaa. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, Xawaadlow, indhaha fura. Haddaba indhaha waa furteene, aniga waxaan idigu boorinayaa indhaha fura. Saddex wallaahiyood haddaad indhaha furina ina maalin walba tuugsanaysiin. Hadda indhaha ayaa bac idin yiriyo, jarnaal idin soo baxa, khayr Allah siiya. Weligiis anaa aan weligiis dhibaato ana samaynin ayaa ka damqaday. Waxa soo baxay wiilal kale oo madaxa oo Jowhar madaxa wiilka ahaayo, waxa jiro asoo madax ah oo ciidan madax u ah oo la yiri jagada ka deg, uma qalantido, oo nin kale la saartay, asna ciidanku ku jiro. Waan arkaya aniga, waan arkaya, inkastoo magaciisa ana qabanin. Waa wax aad loogu xumaada, sababtoo ah jagada dhanba oo lagu sheegayaba qabiil qabiilayba noqotay. Hatee kii madaxa meelaa laga tuuraya in adeerkiisan kale loo dhiibaya. Okay, wax saas hadday noqdeen, adiga gobolkiina ma hagaagsatino? Gobolkiina soo military uma baahno, soo boolis uma baahno, soo uma baahno kuwa kor ka waardiye, soo uma baahno kuwa hoos ka waardiye. Okay, adigu maxaad noqon waysay? Maxaad u noqon waysay? Ii sheega. Ilaahay kugu dhaashay. Waa kaasaa Puntland ma laga daba qayliyo? Waa kaasaa Puntland lagama daba qayliyo, Axmed Madoobe lagama daba qayliyo, cid ka daba hadli karta mala, sababtoo meelo iska saar. Adiga maxaa meel iskaga saari weyseen? Wax xush maa tihiin adinka? Wax magarata maa tihiin? Aqli la'aan maa tihiin? Dhoon maa tihiin? Maxaa tihiin? Bal ii sheega, meel ma iska saartiin oo adinka dadkan dowladda Soomaaliya warqadda Beledweyne, reer Beledweyne ay qoraan maahan saxiix kaloo ka shaqaynayo ma tiraadiino. Markaasaa la isfahmaa, markaas ayaa la isfahmaa, markaas ayaa la isfahmaa. Maahane ka suka ma la isfahmi karo. Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Dadkan way soo dhigteen, haddana wixii waaba kala burbureeno, waad aragteeno. Nimankii dhammaayo madaxda ahaa oo dowladdii ku jirayo go'aan goo jiray, Mursal iyo waa kasoo tageenoo mucaaradkii kusoo biireen. Meesha wax yaallaa ma jiraan. Waad ujeedin ninkan inuu mastuul yahay, inuu nin khasaaro madaxweynaha yahay waa ujeedin, nin hoos u dhacay waa ujeedin inuu yahay aqligiisa. Wixii awalba Mursala tuutuusi jiray, Mursalna waa kasoo jahto, waa kasoo tegey, godkiisa biyo uu galay. Waxaan leeyahay niyo aroorsuma alla, adigana niyo aroorsuma alla, Geda ma aadi kartid oo takanaa ka gashay, Beledweyne ma imaan kartid oo takanaa ka gashay, Ceelbuur ma tegi kartid oo takanaa ka gashay, Cadaade ma tegi kartid oo takanow ka galay. Waa kaas car, waa kaas reer Boosaasa xataa u tago. Soo nin Mariixaana ma ah ayaguna, nimankaas niman Majarteena ma liska kaa xigaano. Wallahi inayna habeen ayna baryi karin intuu ku noolaa rabaa. Marka waayahay, waraasay u taalaaniyo ninkii koob shaaha oo karkaraayo koob jalmad ka soo shubtaa soo u caba asaa yaqaan. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo asaa yaqaana digsigiisa taqtaqa soo u babi lahaa. Marka aniga gobolkeen aan babisano. Marka taasaa idin dhihi lahay aniga. Waxaan idin leeyahay mar walba waa inay shaqayso cadaaladdu. Cadaaladdu waa in gobolkana ka shaqayso, maadaama adinka aad joogtiin jabhadiina. Waxaan idin dhihi lahay cadaaladdu ha shaqaysa. Marka waa inaad soo dhoweyn iyo dadka weji wanaagsan aad kusoo dhoweysaan, waa macaani wanaagsan, waa inay kula dhaqantaan dadka shacabka ka reer baadiyaha kan magaalada, maadaama meeshaas aad degan tihiin oo maaragta meel kasta soo jiidasha ka heestaan, meel kasta la idiga sacabtumo. Taas ayaad guul ku gaari kartiin. Qof kasta hadda sanki farta ka gelisid, may dadku way idin nacan. Soo dhaweysta dadka, marka la walaalala noqdo, sababta oo intaasoo kun oo ciidana meesha joogto anigu waan arkay. Okay, wanaagga sameeya, madaxdiinana ugu dambeeya wixii sistama iyo wixii maaragtay dadku manaashaqoonayaan u daaya. Ninkii shalay waxaan soo abaabulay ha loo daayo.
System walba asaa soo dejinay, insha Allahu tacaala. Dabcan hadda waa noo beriyay, aniga waa cusub hadda noo beriyay. In badanoo oo maaragtay arrimo keena isku dhex yacsanaayaan oo isfahmi waaye uu jiray, hadda ayaan isla helnay rabka. Ciyaarta cidda saas mayno. Ha, ciyaartaas hadda noo bilaabatay, ciyaar wanaagsan ayaa hadda noo bilaabatay, insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay halkaas ka haaya, waana idigu raacsanahay, waana ku mahadsantihiin. Anigani saaba meelaha igu soo qeylinayo, arcidaano ma kacdo, arsaan ma saxa, arkacoy, arbu inta ka qabtoy, warsaayo saa ulahay, waa daalay. Maalmaha dambe wallah waxaa igu soo hortay shib shibaa iga soo hartay maalmaha dambe, laakiin hadda farxadaan ku joogaya, insha Allahu tacaala, maadaama ragwaaladoodii kacsaday. Saas mahayno, weligii waala ma dhiilina, waa igu soo dhacday, laakiin sababtoo ah waxaa waaye meeshaan aan ku dhushay ayaa ciyaarta laga dhiili jiray, weligeyna maana ciyaarin, laakiin hadda waaba igu soo dhacday, sababtoo ah farxad sidii loo dheelayo ja waaba keenay. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan idin rajaynaa khayr, barwaaqo, bash bash. Nin walba gobolkiisa asaa u taliyo, daqligiisa asaa gobolka ku aslaaxisto, ciidamadiisa asaa mushaar siiyo, wixii dowladdu ugu imaanayana waa is okay, wixii kalena asaa hoos u dhaqdo si wanaaga oo ku jirto. Muhiimadda maaragtay isfahamka adduunka ila isfahma laysku soo dhaafay, waa inay isfahamtaan dadka gobolka degan, waa in la isfahmo, wanaagaada laga sheekeeyo. Yacni ana waxaan u rajaynaa marka Jabhadda Xureynta Hiiraan kuwii gobolkan siduu hadda yahay ka bedeli lahay Allah adiga dhigo, waana ku rajo weynahay, waana adinka hore socod wanaagsan idin leenahay. Marka anaga dad dalkii dibad joogno waa idin taageersanahay, waan idin soo dhawaynaynaa meel kastoo adduunka aan ka joogno, waa hee idin soo dhawaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin imaashaha aad timideen iyo ninkan ka imaanaya Hirshabeelle oo yiri cale caleema saaro. See lagu caleema saara anigo duq dhimatay lagugu waaqdhaacaba hal qaalina ma tihid. Hadduu Alle kuu diiday islaan dhimatay asahay lagaaga dejiyo, buunshuuq lagaaga dhigi, ma xanaga soo doonaya walaalo? Markee jooraa lay doortay, jaar haddii lagu doorto joorkaa kuwa ka boorka badanne anagaa noo imaano gobolkeena anaga candhaynayniyo isku darsamayno xabo dib nooga duruq ku dooni mayno. Mastahuulaa tahay, horeyna waa kuu naqaynay, haddana waa ku naqaanaa, bartaada beree ku qabanayo. Reera kale Xawadla la yidhaa hadday xanaagaan, wallaahi bilaahi tallaahi meeshay degan yihiin kulli nin kastaba gurigiisa dabajeexa yaala, waana aragteen hadda wax meesha dabajeexa yaalo. Dadka indhaha iyayna idiga ridin ee ha soo aadiniyo. Beledweynena uma tihid madaxniyo. Haddaa rabto Qalimow ku darso, haddaa rabto Balcad ku darso, haddaa rabto Garas Baalley ku darso, haddaa rabto Tuulo Moobleen Xawaadley ku darso, Tuulo Moobleen ku darso, ilaa xeerta ku darso. Anagu kayno anagu gooni noo yahay walaalo, ku dooni mayna niyo magaciisa maba aqaana anugu, maba karaba, ma ku kara magacaada saaxiibo. Anigu kuma doonayno, shalayna kuma dooran nimankii ku caleema saaray oo xamarkaasoo caleema saaray. Saaxiibow, kula noqo mastahuulkaaga. Xawaadle kaartada waa igu fahaye, Qalimow iyo Balcad iyo Tuulamo, maxaa la dhahay, Xawaadley meesha la yiraahday oo magaca Xawaadlo leh waa aqaanaa anigaba, oo Qalimow inta ka jirto ilaa baadiyeeda ku darso, horay usii soco, xeebta weyn oo Abgaalo hore sii aad. Walaa horta reexaas ugu keena daray. Xawaadle dhulkiisa asaale, Abgaalna dhulkiisa asaale, bartiina naga joog, anaguna bartaynaa joogaynaa. Idga degma badnin, idga dhul weynayn, idga khayraad badnayn, waxaan u haysatiin xaas isku haysanaa anaga. Niyo bartiina ku ekaada, barteena ku ekaanaynaa. Ma idi doonayno, mana idi doonayno. Annaga gobolkeenu iyo degmooyinkeennu naga badan. Reer nimanka la yidhaha ree awowgeenno ujeejeenin soo dhaweeya Xawaadlow. Adduunka kaartaa la isku dhaafo, ujeejeen soo dhaweysta, waa ree awowgeenno, cidunama kala xigto. Xawaadlow ujeejeen soo dhaweeye, Xawaadlow ujeejeen soo dhaweeye, Xawaadlow ujeejeen soo dhaweeye, waa ree abkowgayno. La shira, la manaashaqooda, meel la dhiga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankaas waa niman masaakiina, uqdad badanna waad iga tirsanayaan, uqdad badan inay iga tirsanayaan anaa og, sababtoo meesha anaa ka arkaya iyagoo ka dacwoonayo oo dhahayo Cali Jaytaanna xumee, Cali Jaytahna laga qabto, Cali Jaytahna laga qabto, Cali iyagoo dhahayo ujeejeen bartaana ka arkaya aniga. Marka Cali Jaytow, adugu nimankaas ree awowgaa qori u tufadhe, qori xere ka jabida male, madaxaan ahay ma soconayso. Maanta haddaa madax tahay, berri waa dhimanaysaa. Aan qaraa su-aal kuu taala. Ree awowga Cali Jaytow lamana shaqo. Aniga jabhaddana waxaan leeyahay, barta aad degan tihiin Ujeejeen deegaankiisu waa idigu dhegan yahe, Ujeejeen adigu gogolow dhiga. Waxaa Xawaadle idiga hadleeyey, Ujeejeenow, ree awowgeenaad tihiin, raalli ahaada, cimaamad madaxa ka saara, way idinla shaqayna, way idinla shaqa ila kala bayrkay degan yihiin nimankaasu. Waa niman iska masaakiina. Wixii oo hadda qalad wax Ujeejeen qaladkuu sameeyey hate, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan u saarina Xawaadle, aan u saarina Ujeejeen qaladka uu sameeyey, waxaan u saarina Xawaadle. Sababta ugu saarinaya maxay tahay? Warwaariduu noo yahay, waa inaad ka xishootaan. Waa Ujeejeen kama xishootiin, sababtoo waarid marka marba haddii waarid lagu yahay, waa inaad xushmad siisaa. Sometime waxaa dhacday inuu wiil Ujeejeena wiil Xawaadlaahu dilo, sababtoo awowga aad dishay, uquba kugu dhacdee. Dhaliyada ka xishooda, dhaliyada ka xishooda. Xawaadlow, Ujeejeen gogol u dhiga, iswalaashada, iswaaridsada, is-awooweysta, kala xishooda. Nimankaas waa niman wallaahi inayna been idiin sheegaynin. Haddee hatee hub aruursadaan, hatee hubka waxay u gateen ninkii naftiisa marka uu yaabo, laasin hub u gadana. Hubka maxay u gateen aa leedihiin? War hadday yar yihiin hateen adinkaa xushmay wayseen, saasay hubka u gateene. Ujeejeen soo dhawaysta, soo talreerka hoose ka dhigta, soo talreerka hoose ka dhigta, oo nin walba ninkiisa waa wataa. Ujeejeen maadaama anaga awoowo noo yahay, Abgaal Moobleen Cismaan aa Jareer u ah, Moobleen Cismaana Abkow u ah. Abkow aa aragtay isagoo garbaha ugu jiro, waa aragtay madax ugu siina, waa aragteen. Aniga marka waaya Ujeejeen maxaad u laxwadlo haluqfanaynaa? Runta indhaha idiga saara aniga, wallahi runtaad igu imaanaysiin, runta igu imaanaysiin, aniga runta ayaad igu imaanaysiin. Ujeejeen Xawaadle waa idiga xun yahay, godobaad ka gasheen, wax kastood ka gasheen. Awowa raallaha u dhaha, madaxa u salaaxa, sababtoo ah waa niman aad ka badan tihiin. Maanta markii la yidhaha badanaasha ahaan adikaa ka badan, haliidinaha garabkiina waayen, soo dhawaysta. Ani maanta waxaan ogahay Ujeejeen iyo Jareer, Jareer Beledweyne degan iyo Ujeejeen Beledweyne degan ina Xawaadle Jareerka soo dhaweysanayo, sababtoo ah Ujeejeen maxaad u ceelisay oo Jareerka kusoo dhaweysanaysaa? Wax horaa loo yidhi dhaliyada Xawaadle maaragta, dadkii dhaliyada u maaragtay wuu iska fogeeya, dadka ka koreeyo ayuu soo dhaweystaa. Xawaadle waxaa iska tanaasul dadbadniya, wallahi laysku laaya adduunka, dadbadni ayaa adduunka laysku laaya. Waa haddii Ujeejeen lagu soo duulo, ina adiko aad u hiilisaana laydinka rabaa. Xawaadle haddii lagu soo duulo oo laga xoog badiyo, Ujeejeen inuu u hiiliyaa la rabaa. Ninbo waa hoygiisa, hoygiinu waa hoyga Ujeejeen, Ujeejeen hoygiisuna waa hoyga Xawaadle. Marka anuu dhaliyada ayaan ilaalinayaa iyo waaritinimada ilaalinayaa. Xawaadlow, nimankaas gogol u dhiga. Xawaadlow, nimankaas raallaha u dhaha. In badan ayay idiga tirsanaan. Cali Jayte intuu ka sameeyey hatay ay ka tirsanayaan, hatee maro u saara, aqliyan, aqliyan maro u saara, raallahaada dhaha. Ujeejeen oo wan qala, xoolo u qala, ree awowe raallahaada dhaha, aan isku tufna dhaha. Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda daa Beledweyne imaado, wallahina been idiin sheegayna, anu waa soo salaami rabaa, Jawiilaa tagaya iyo kala bayrkaa tagaya, ree awowga guri guriga inta guriga meesha ku taala Ujeejeen leedahay, wallahi madaxa waa soo salaama. Saada goobnimo u dhalasho, goobnimo u dhala, waay waa ku tirs, yacni mar kasta waaba ku xisaabtamaaba inay ree awoowe yihiin, maskaxdayda ku jirtaa, waana ku xisaabtamaa aniga. Ma fahanteen? Marka aqliga saaxiib u noqda, dadka soo dhawaysta,